Guddoomiye adag baa horta jooga oo kolley marag baa ka ahaydeen, saxaafadduna marag bay ka ahaydeen wixii dhacay. Waxa la isku hayay laakiin waa hagaajinta qaranka, waa hagaajinta bulshada, waa hagaajinta ummadda. Nin waliba dhinac buu ka arkayey. Wax colaado oo xumaana oo hadda halkaa lagala soo baxayna haba yaraatee ma aysan jirin. Ragga badankoodii codadka waad wada maqlayseen, waana la hayaa, si officialna waa loo soo diyaarinayaa, waana la idiin soo gudbinayaa, saxaafaddana kolley waa lala wadaagaya. Gacanka hadalku horta kolley bulsho geel ka soo jeeda baynu nahay, dhaqanka aggressivenimada waxaynu kala nimi geela. Marka innaga dhexdeenna dhibaato weyn ma aha in gacan laysu qaada, dhibaato weyn iyo mushkilad ma aha, laakiin dadku waa ku kala duwan yihiin, way ku kala duwan yihiin. Marka arrimaha yaryar ee qaar iska yara la difan bay ahaayeen. Gacanka hadalku siyaabo yaryar oo hadallada laysugu mudmudayey baa sababay oo koosgareeyey, laakiin markiiba waa la kala gaadhay. Shirgudoonku amar buu bixiyey, cid kasta oo gacan qaada xasaanadda wuu ka qaaday. Arrintaasina waxay noqotay inay shaqadii noo qabsoonto, arrin guula ay qarankan u bilaabanto oo u dhacdo, laakiinse wax si adagoo sii ridan oo la odhan karo yacni gacanka hadalkaasi mid mushkilad keenaya weyn buu ahaa ma aha. Kolleyba wixii sharcigu ka qabo bay noqonaysaa, laakiin haddii guddigii badhna aanu ansixin, badhna aanu ansaxay, kolley waxaan filayaa arrintaasi xagga sharciga baynu u daynaynaa. Laakiin waxaa la isuran karaa oon islaahay waxaa laga yaabaa halkaa weli waxaa ku jira indhutisa baa ku jirta. Markaa sababo kale iyo arrimo kale oo xildhibaanada badankooda ka hadlayaana way jiraan. Xildhibaan Axmed Muuse oo kale waxaan jeclay inaa waraysataan, waxaa laga yaabaa arrimo badan oo jira oo siyaabo kale u dhigan inuu isaga lafdiisu inoo bayaamiyo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.